Marka koobaad horta SNTV aad baan idinku mahad celinayaa, idinka shaqaalaha iyo wasaaraddaba hawshaa fiican ee wacyigelinta bulshada oo haysan aad baad ugu mahadsan tihiin. Shirkan waxaan rajaynaynaa inuu ka soo baxo xaqiiqatan muxuu ahaa qodobo muhiim ah oo masiiri ama lagama maarmaan u ah bulshada Soomaaliyeed, si aan uga badbaadinno kooxaha nabaddiidka ah, kooxahan maafiya diineedka ah, kooxahan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii ku been abuurtay, kooxahan muxuu ahaa Nebi Moxamed ku been abuurtay, kooxahan dal iyo diin iyo dad iyo dowlad midna aan u naxaynin, inuu wax badan ka tari doono ayaan rajaynaynaa. Markay timaado mucaamalada dadkan lala mucaamaloonayo, waxaan rabnaa inaan dadka u caddayno Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga iyo waxdhiska isku kaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta, xumaanta iyo waxdubintana ha isku kaalmaysanina. Waxaan rabnaa marka inaan ogaanno qof allaalo qofkii kooxahan aan soo tilmaannay ee nabaddiidka ah, ee khawaarijta ah, ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku been abuuranaya, qof walba oo saacido oo kaalmeeya, dembiga ay iyagu ay qaadanayaan buu isaguna qaadanaya. Sidaa darteed baa waxaan rabnaa inuu qofku ogaado nimankan. Waxaan rabnaa inaan aan dhaqaalo lagu kaalmaynin. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa in loo fududeeyo waxay samaynayaan aan lagu kaalmaynin, inaan guri laga ijaarin, in aan wax wanaaga loo samaynin. Waxaan rabnaa oo kale oo waajib ku ah bulshada inay soo sheegto bulshadu. Maxaa jira amniga iyo muxuu ahaa nimankan inaan soo afjarno, ciidamada keliya ma soo afjari karaan iyo dowladda haddayna bulshadu la shaqaynin. Sidaa darteed waxaan rabnaa bulshadu kaalintii ina saarnayd innaga ee qof waliba ay ahayd inuu qaybtiisa qaato inay qaadato, oo xataa haddii la arko cid laga shakisan yahay, cid muxuu ah aan la aqoonin, cid muxuu ahaa dhibaato inay geysato qofku cuqdo uu ka qabo, inuu soo sheego oo cidda ugu dhow ee mas'uuliyadda qaadan karta uu u soo sheego, isaga oo weliba qofkaasna aan rajaynayno inaan la ogaanaynin inuu isagu yahay qofka warka keenay. Sidaa markaan samayno oon iskaalmaysanno, nimankan waan soo afjari karnaa yacni. Saa darteed baa waxaan rabnaa diinta Ilaahay, Allah wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu ina leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Yani dadka mu'miniinta waa saasoo kale yacni. Marka mar haddaan saasoo kale iska rabno, waxa weeye cid keligeed wax qaban kartaa ma jirto. Marka dowladda iyo shacabka iyo culimada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo qalabka warbaahinta dhammaan inaan iska kaalmaysanno, muxuu ahaa inaan nimankan soo afjarno oo aan ka adkaanno. Waan ka adkaanaynaaye inayna inagu daba dheeraanin. Si ayna marka u daba dheeraanin, waa inaan nimanka wax muxuu ahaa wada shaqayna cidna ayna la samaynin yacni.